Inuu kaga tegey Berbera, inuu Berbera kaga tegey qabaa'il dhan oo Hindiya, ma ogtahay taa? Ma aaminsan tahay?
Soomaalida waxaa loo kaxaysan waayo, loo iibin waayo. Soomaalida dadkii badnaa ee la iibin jiray ee la dhoofin jiray dekeda Saylac majority kamay mid ahayn, waayo waxay ahaayeen dad tamar yar
Asalaamu calaykum, waan islaamay dhammaan, waan islaamay.
Soomaalidu iyadaa wax iibinaysay, Soomaalidu iyadaa wax iibinaysay, laakiinse dhegeyso,
oo xoolo raacata ah, oo dad tamar yar oo xoolo raacata ah oo lafa dhuudhuuban oo bilaa tamar oo caata ah bay ahaan jireen. Nimankana waxay rabeen niman beeraha Ameerika uga shaqeeya oo riyal weynada u sameeya oo dhulka u waxeeya oo shaqaale ah bay rabeen, oo waxay rabeen dad 2 mitira, xoog waaweyn, qofka ugu yari uu 90 kiilo yahay ama 80 kiilo qofka ugu yari. Marka Soomaalidu imtixaankii dadkii ay rabeen, sida xoolaha marka la dhoofinayo oo kale, dee neefka caatada la reebo, Soomaalidu saasunbayd.
way ku dhacday.
Marka iyagu waxay ahaayeen dad naagahoodana la isticmaalo, iyaguna dekedan meelahan inta badan dumarkaa shaqadan ka shaqayn jiray oo u shaqayn jiray dadkii meesha imanayay ee meeshan baacmushirka ka watay. Marka Soomaalidu iyagu dad lan yacni tamar ahaan looga tegay bay ahaayeen. Taasun bay ahayd sheekadu. Iyo weliba Soomaalida qura maahayne, East Africaanka oo dhan iyo dadkan la dhaho Kushitiga waxay ahayn dad wada caata ah, xoolo raacata ah oo bilaa tamar, sida dee reer baadiyeenu yahay oo kale.
Anigu
Marka dadkan Afrikaankuna dad xoog waaweyn ee East Africaanka, weliba dadka nimankan West Africaanka degan ee xoogga waaweyn oo waa la ugaarsan jiray, sida ugaadha loo soo qabta baa loo soo qaban jiray dadkan.
haddaba midba absolutely waan kula qabaa in la ugaarsan jiray, laakiinse anigu waxaan haddaba waxaan qabaa, ma qabo taad qabto oo ah in West African laga raadin jiray oo laga dhoofin jiray dekedda Saylac.
Saasay ahayd sheekadu.
Dadka dekedda Saylac laga dhoofin jiray keliya Cushitic bay ahaayeen, Cushitic ayay ahaayeen. Weliba majority waxay ahaayeen Oromo. Soomaalida lafteedana in la dhoofiyey baan aaminsanahay, waayo Oromada markii muddo la dhoofinayey Xabashida way fogaadeen, waxay ogaadeen in de ugaarsiga in la ugaarsanaya bay iyay ogaadeen. Waxaanay ka baxeen dhulkan aynu inaga inoo dhow, waxay galeen buuraha fog. Waxaana dhacday dadkii Soomaalida ahaa ee dadkan soo qaqabanayay ee dhoofin jiray inay ku fogaatay meeshii ay ka doonayeen. Taasi waxay kaliftay Soomaalida lafteeda in la dhoofiyo. Waxaan qabaa in Soomaalida qaar badan oo ka mid ah la dhoofiyey, especially qabaa'ilka ku dhow gobolka Awdal, inta Jabuuti iyo intan dee Dirdhaba iyo Itoobiya ay Soomaalidu ka degtay iyo ilaa iyo ma taqaannaa xataa bariga dad laga keenay in laga dhoofiyey dekedda Saylac baan anigu kolley taariikhda saasaan ku haya anigu say igu soo gaadhay.
Aniga laftahay taariikhdaa waan kugu dhawaayo, taariikhdaa waan kugu dhowahay, waan kugu dhowahay taariikhdaa, waayo waxaa jirta imaka waqooyiga dhulkan aad tilmaamaysoo kale aasaar fog oo xilliga uu inankani ka sheekaynayo ka fogba ayaa taalla oo tilmaamaysa dadkii isir ahaan meeshan ka soo jeeday iyo xadaaradii ay lahaayeen.
Adeer, haddaba mid baan anna idin weydiinayaaye, mid baan mid.
Taariikh badan baa meeshaa ku duugan waqooyiga. Markaa Soomaalidu inta badan way iska indhatirtaa, laakiin waxay la tahay haddii taariikhdaa la soo faago wax badan badan baa laga ogaan lahaa oo ma garanaysaa aad u badan.
Soomaalidii Oromadu beriga xad may kala lahayn oo dhulka way wada deganaayne. Mar dambe oo Soomaalidii meesha joogtay ay ka heleen resources, ka heleen dadkii u yimi iyo dadkii meesha joogay ee dee Soomaalidii
Okay, haddaba adeer, anna in yara dhegaysta. One minute.
Balada Gaasna waa aqoon-yahan, Gaasna aynu wax ka weydiino.
badnayd ee ku soo qaxday
Gaas, Axmed Gaas waa nin aqoon-yahan ah.
baa Oromadii dib loo caydhiyey.
Mahadsantahay Ugaas. Ah,
Marka laakiinse dhulku ma kala soconayn, runta haddaan kuu sheego.
Waa run, ma kala socnayn, laakiinse dadka la dhoofinayba Oromada iyo u badnaayeen anusaan qabo.
okay, way war ninka
Markii dambena dadka la dhoofiyey Isaaqa ka mid ahaa, anusaan sheekada ku hayo.
Horta tan dumarka tan dumarka aad leedihiin dumar baa la dhoofin jiray, halkay ku qoran tahay, adeer?
Waa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka nuclear Isaaq oo neceb yahayo saasuu leeyahay. Weliba especially kuwa nimankan Habar Awasha la yidhahdaay waxay la shaqaysan jireen Gadabuursigoo kuwa soo qabtay ahaan jireen, ma ogtahay? Isaaqa kale Garxajiska yidhaa
Habara washu dad jira ma ahayn, berigaasay samaysmeen.
maya, qaar Habar Awasha qaar waaba Gadabuursiyo iminka Habar
Waan anigu aaminsanahay berigaasay samaysmeen.
Wareedhe, tan
Awasha marka la
Dad
aad leedihiin dumar baa la dhoofin
yidhahdo.
taariikh ahaan jiray may ahayn, qabiil jira may ahayn runtii.
jiray, taariikhdaasi taariikhdeedana meel bay kaga dhacaysaa, kowdha meelay ku qoran tahayna anuu ma arage.
isdhegeysanaya caadi.
Maxaa halkaa ka khaldan, adeer?
Bal hadda yar suga, gaasaan yar siina walaalo. Griigo, adna Griigo ku xig, Griigna waan siinaynaa.
Ah, sir dhegeysan sir waxa mahadsantahay Ugaas. Horta taariikhahan laga sheekeynayo, ha, Dee Gariga waa igu horreysay, qaadaba.
Warkaanta 4.5 inoogu qaybinaya.
Maxamedna mudduu sugayay, waa run.
Ha, Maxamed iyo Adiga horeeyeen waan sugi karaa oo dhib male.
Ku soco.
Waxa weeyaan Horta ugaasku taariikhda saad u sheegtay weeyaan, taariikhdana horta waa la bedelay, waa la khabeeyey Afrika oo dhanba taariikhdeeda.
May ku soco.
Inta horta Carabtu markay qabsatay adduunka, madowga oo dhan taariikhdooda waa la bedelay, waa la khabeeyey. Haddana caddaanku markay qabsadeen halkii bay kasii socotay. Xornimadan waa la qaatay layidhi programmiga ahayd. Xorriyaddana ay wadanada Afrikaanku qaateen waxay ahayd xorriyad ay wadanada reer galbeedku ay ka fadhiisteen oo ay programkii u sameeyeen. Marka dadka qolooyinka talada loo dhiibayeyna qolooyin lagu doortay bay ahayd inayna taariikh ay leeyihiin ay difaacaan aynay jirin. Marka midun baan ka sixi lahaa ninka undercover NCC sita. Horta beryahan dambe waxaa soo batay rag Daarooda oo taariikhda Soomaalida iyagoo difaaca ku jira, waayo iyaku iyakaaba sheegtaba taariikh ahaan inay Carab ka yimaadeen oo Jabarti, reer Jabarti oo aftirsin bayba aan ku tagnaa bay yidhaahdaan. Marka beryahan dambe waxaa soo baxday khalkhal rag inay geliyaan raba taariikhda dadkii dhulkan sii deganaa. Iminka ugaasu inay kuhoos martay mooyaane, wuxuu ku ag dhigay, wuxuu yidhi Gadabuursiga iyo Habara Washi iyo waxaan waa dad samaysmay oo dadkii loo
Ma saas yidhi, laakiinse asaliga inay yihiin baan ana u sheegay dadka asaliga Mission inay yihiin.
Waa sax, waad u sheegtay. Ha, anu mid baan horta calaamadda lagu kala garto dadka loogu yimiday iyo dadka yimiday, calaamadda lagu kala garto oo loojiga ay dadkoo dhanna wada fahmi karaan baan ii sheegay. Marka dadkii dhulkan loogu yimiday iyo dadkii u yimiday oo wada degan, markuu gaalku yimiday, dadkii yimiday waxay noqonayaan automatically dad gaalka la heshiiya oo gaalka la shaqeeya. Dadkii dhulka loogu yimidayna iyagoo dhulkoogiina dhulkani tahay aaminsan, gaalka la shaqayntiisa way diidanaanayaan. Markaa reeraha Soomaaliyeed calaamadda u weyn ee lagu kala garan karo dadkii dhulka loogu yimiday iyo dadkii yimiday waxa weeyaan horta kuwii gaalka la heshiiyey, la shaqeeyey, ee dabadeedna markii calaamada xorriyadda la qaatay maamulada loo dhiibay ee taariikhda baabi'isteeda kasii shaqeeyey. Waayo dadkii dhulka lahaa hadday markii gobonimo runa la qaato, haddii gobonimo runa la qaadan lahaa oo dadkii dhulka lahaa awoodda haysan lahaayeen, 60kiiba waxaa la bilaabi lahaa taariikhdii horta dhaweydba, tii hore sii fogeydba maana tii dhaweyda la hayey inaa la qoro oo iskoolada lagu dhigo oo wixii ay kala caddaadaan. Laakiinse oo nasiib darro waxaa dhacday, dadka awoodda qabsaday waxay noqdeen dadkii gaalada la shaqeeyey ee ahaa dadkii dadka dhulkan yimiday oo iyagoo marka hore qariib ahaa oo dadkii dhulka ay ku yimaadeen iyagoo la tartamaya, oo weliba dadkaa yimidayna meel keliya kama wada imane, coalition bay sameeyeen si ay tira ahaan ay macno u samayn karaan oo ay ula challenge garayn karaan dadkii dhulka ugu yimaadeen. Waayo waad garan kartaa dadka dhulka loogu yimid baa ka badnaanaya mar kastaba dadkii yimiday. Laakiin dadkii yimiday farsamaday sameeyeen, coalition bay samaysteen, coalition ay kula tartami karaan, ay ku challenge garayn karaan dadkii dhulka ugu yimaadeen. Marka taariikh ahaana horta Gadabursigu dee Saylac inuu deganaado iyo agagaarkeega macno kale ma yeelanayso inuu yahay dadkii dhulkan lahaa ee Saylacna ka telinayay. Marka waktigu markastuu sii fogaadaba ay taariikhduna sii halaabayso, waxaa imanaysa inaan la beeniyo oo maramo la geliyo dadkii Saylaca lahaa iyo dadkii maamulayay, inaa maramo la geliyo ayaa imanaysa, oo ay maamulada iminka jira ee ka dhashay gumaysigii ka dhashay ay ka shaqaynayaan, iyo dad kaloo maad aragtay iyakuba dhulka iska deganaa oo reemi ahaa oo taariikh magaalo aanan lahayn iyo taariikh maamul lahayn ayaa.
Mid yaroo kale aan ka dhex galay, Afrika oo dhan markuu gumaysigu yimid wuxuu u dhiibay dadka minority-ga ah. Even xataa meeshii aanay ay dadkii lahaa una joogeen aan waxba laga bedelin, wuxuu download gareeyey dadkii majority-ga ahaa, dadka minority-ga u dhiibay. Africa oo dhan gumaysigu, Faransiisku dalalku gumaysto oo dhan waa saas.
Waa dee
Dal kasta oo Muslim ahaa in yaroo Kristan oo dhex joogtay buu u dhiibay xilka.
Waka waa sax weyn ugas, laakiin iminka se waxa dhacday, iminka waqtiga wuu isbedelayaa, danahay gumaysigu ka lahaayeen wadanaday gumaysanayeen baa isbedeshay. Waa waxaan keenaya structurekii hore u dhisnaayeen bulshadani.
How can I talk in you?
Waayo qofkaas oo qofka hadlaya waayo.
War Ninka la dhaho nuclearow dee ninkan wuxuu nala galay gumaysiga.
Sorry, sorry, sorry.
Anigu gumaysiga ka hor baan ka sheekanaya Soomaalidu meeshay
Ma
May
ka.
okaada da ha soo gaabiyo Axmed Gaas, ha soo gaabiyo Axmed Gaas, ha soo gaabiyo adeer, waayo niman badan oo kale way sugayaan.
gumaysi ka hor waan soo gaabinaya, waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinayaa.
Ay.
Horta carabtan waa laga yimiday laga sheekeeyo, anutaan aaminsanahay baan halkan ma sheegay. Dadka horta carab baan ka imanay iyo ku sheegtaba, dadka iyo ku sheegtaan ka bilaabay, waxa weeyaan waa Daarood iyo Isaaq oo annagu carab baan nahay yidhaah. Marka carabta wadanada carabta dad may ka yimaadeen? Haa, laakiin dadkaa ka yimiday maxay ahaayeen? Dadkaa ka yimiday waxaan inaka waxaa laga dhigaa inay dad carab ahaayeen. Markaana nebiga jacaylka dartii dad muslina mar haddii la yahay, nin kastaba halkuu nebiga ka gelin kari lahaa ama Quraysh ka gelin lahaa buu uu sameeyaa. Oo waayo wadanada kale carabtaba ee iminka af carabiga ku hadla ee qaar la carabeeyey iyo qaar carab ahayd baa jirta. Iminka madaxweyne kasta iyo boqor kasta oo wadan carabeeda ilaa Afrikada waqooyi ilaa Marocco waxay sheegtaan inay yihiin tafirtii nebiga. Marka iminka Daaroodka iyo Isaaqa, labadaa wadanada carabta ka yimaadeen iyo ku sheegtaba, waxa weeyaan markay diintu dhalatay caamufiil, waxaan qur-aankayba ku taallaa inay ciidano ay haysteen waa dhulkaas, ciidamo dhulkeena ka tegey, dhulkan Afrikaanka oo Etoobiya ama loo yaqaan Ardu Xabash loo yaqaanay ay ka tegeen ay dhulkaa haysteen. Marka caamufiil inay ciidankii ku burburay, markuu ciidankii burburay ee shicibkii halkaa joogay waxay u kala baxeen dad baxsaday iyo dad la qabsaday oo la adoonsaday. Marka carab dad madow adoonsata ugu horreysay waxay ahaayeen dadkii halkaa ciidankii burburay. Markuu ciidankii dadkii la qabtay ee la adoonsaday amba hadday dhinac u baxsadeenna la yeesayey ee la cadaaweynayay. Marka imika waad garan kartaa dadka Yaman ku nool ee Jabartiinta la yidhaahdo waa dad madmadow oo carabtu ay yasaan oo ay cadaadiyaan. Marka dadkaas waa dadkii
هذا جبرتي ما taqaana عرب يمن ku jooga waa carab weeyaan, waa dad cadcad.
bal joog horta waad qaadan doontaa, waa soo dhamanaya,
Balukaada horta yar sugdahaya adigu waa hadli doontaa yar.
Anigu waan baxaya walaalo, laakiin waxaan ku sheegayaa raaligo xaalkaas,
waan soo dhammaynayaa. Sug bal horta dee iminkaan soo
Ha isaga ha soo dhameeyo soo.
laakiin carab waa dad madow, ha ka zinaysanin taas.
muud yar gal, muud yar gal.
Asalaamu calaykum, sorry.
Haya, waad sixi wixii aan khalday hadhow baad qaadan.
Ma anigu waan baxaya wallahi, walaaliho
Waad sixi walaal, waad sixi, sug.
Dee ma
walaalo, anigu waan baxaya, laakiin mar dambaan iisaa noqonaya, waa ka xumay, laakiin jabartiga jabarti maaragta ma soo egiye.
hay bal dee horta dee aamus dee naga yar aamus muud
Bal horta sug cami, waa ku siiyaa
Haye, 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 raaliho,
aan dhamaynaya
meemsi karin.
raaliho, I'm out, I'm out, I'm out.
aamus. Yar xaqdhowr dadkii hore kaasoo horreeyeyna waxa weeyaan may caadifad kama hadlayne.
Waad hadli, waad hadli, waa ku siinaya.
Marka waxa weeyaan dadkan dhulkeena yimiday ee dhulka carabta ka yimiday waa dad markooga horeba dhulkan ka tegey oo Afrikaan ahaa oo gumaysanayey dhulka carabta. Markay ciidankoogii burburayna, ciidankii dhulka carabta gumaysanayay burburay, wixii la qabsaday la hadhay maahane wixii kalena way soo baxsadeen oo dhulkii ay ka yimaadeen bay kusoo noqdeen. Marka dadkan sheeganaya carabta ee Soomaali hadday yihiin amba Itoobiyaanka baqaar carab sheegta baa jira, waa dadkii soo noqday ee dhulkooga kusoo noqday, anusaan aaminsanahay. Marka dadkani originally waxay ahaayeen dad Afrika ka tegey, markay awooddii burburtayna way soo noqdeen. Laakiin dadkii kale iyagu dhulkan sii deganaa loo lagu sii yaqaanay dee waa la garan karaa, abtirtiin baa lagu garanaya, dir bayna u badan yihiin, Hawiye badankooguna iyaguna dhulkan bay sii deganaayeen. Dadkii loogu yimiday maahan, dadkan ugu yimidina waa dad ay asal ahaan iyaguwa marka horeba halkan ka tegey. Waa kugu soo ceshay waas waan dhigay.
Soo dhawaan undercover.
Ha war ninka horta halkaan ninka wax yar horta update baan siinayaa. Aniga horta meelaha aad ka hadlayso kama hadlayn.
Inkastoo Greek iyo Axmedna ay Maxamed dayna sugayaan.
Aniga waxaan ka hadlayey meesha Soomaalidu ka timi. Dhulka dadkan Ciisaha la dhaho waqooyi marka laga hadlayo, for example, dhulku waa koonfur iyo waqooyi iyo bari galbeed. Cid ka timi haddeerta anigu kuma sheegi karo, dee ma garanayo. Laakiinse markaan hadda barigoo kale kuu sheego, dad carabaa ka soo galay. Carabtaasu Daarood bay sheegteen. Waa dad Daarooda, ama inadeerkii ahaado ama walaalkii ahaado ama carab isu tagtay ha noqdeene, waa Daaro. Halkaasay ka yimaadeen oo halkaasay soo degeen oo way soo baxeen oo dhulka saasay ugu soo baxeen oo ku yimaadeen oo geelooduna way wateen oo Cumaan bay ka yimaadeen. Geela Soomaaliya, dadka geelan Soomaaliya joogaa, Afrika geel ma leh. Geel Soomaaliya la keeni jiray ama geel Soomaaliya ku noolaa ma jirinba. Runta haddaan kuu sheego, Soomaaliya geel ma lahayn. Xitaa ariga laftigiisa, xoolahan aynu haysanno wadamo kale ka yimaada. Haddaad historiga dib u raacdo, hadan dee taariikhaha adduunka ayaa tahay. Xayawaanada aynu haysanaa ma xoolahan aynu dhaqanaa waa dhul kale inooga yimaadeen majority. Dhulkeena wild waxa la dhahaa ku noolaayo, sida dee geriga iyo biciidka iyo waxyaabahaas iyo libaaxa iyo waxaasaa ku noolaa.
Adhigan iyo waxaanu dhulkanay ka yimaadeen. Waa markaan runta kuu sheego, mogtahay. Xaggaa bariga dadka Carabtaabaa ka yimi. Bariga baac mushtar kama socon oo waxay ahaayeen dad doonyo ku soo galo shiraaq leh oo halkaasoo Cumaan oo meel u dhow bay ka soo gelayeen. Koonfurtan xaggan dad Hindiya, dad kalaa soo galay oo iyaguna, laakiinse dadkii Soomaaliya loogu yimi waxay ahaayeen saddex qolo oo haddeertan haddaan kuusii kala macaabo intii ka sii hadhay ee dee majority aan kuu sheegi karaa waxay noqonayaan dadka Ciisaha la dhaho, dadka la dhaho ma taqaannaa Habar Jeclada, qolada la dhaho ee Isaaqa ka mida, Hawiyaha iyo Jareer Weyn dadka la dhehe ee koonfurta Soomaaliya degan.
Aba shaashada garaaca Soomaalay, shaashada garaaca.
Afartaa qolo baa Soomaaliya loogu yimi. Runta haddaan kuu sheego, Habar Jecladu waxay ahaayeen dad Oromada la nool oo la joogo oo ama Soomaalidan kale ee koonfurha ka yimaadeen oo hays dhaleen ama dee meesha ha joogeen, dad noocaasaba ahayn. Taariikhda anigu hadeerto kuma caddayn karo, laakiinse Soomaalida inta kale oo dhani waxna waa wax yimi, waxna waa samays, waa dad samaysmay bay ahaayeen oo meesha ku samaysmay oo dadkii ajnabigii oo dee meesha yimi ee baacmushtar weyn oo adigu hadeerto aadan afka ka dhowraso baa ka socday meeshan galbeedkan Soomaaliya ee meeshan Seecadho Saylac.
Ajaayib. War meel daran baad ka tuurtay.
Waxaa ka socday baacmushtarkii Afrika 1700kii iyo 1800kii ugu weynaa baa ka socday ee dadka lagu dhoofin jiray. Dad Carabaa haystay oo majority dilaaliinka ahaa iyo dad Bortuqiisa, Hindi iyo caddaan dadka iibsada oo meesha jooga oo maraakiib wata oo ummado badan wata oo maraakiibta uga shaqeeya oo dad badan.
Me su'aal kalan ku weydiiyey, su'aal kalan ku weydiiyey.
Marka dadkaasu dad bay dhaleen, naagaha la geeyey meesha, naagaha laga baac dadkii markaa meesha dhulkan deganaa
Yar